Nimay hooyadii habaartay meel la gaari maayo. Haddaad aragtay nin habaar waalid qaba, xaggana xoogoo dhadhama adduunye iyo arrimo jidin haysta iyo xoogoo carab dhaqaala haysta, waa inamaa huwa istidraajun, sandareero loo daadinhaya weeye suu godka ugu dhaco. Shimbirtu markaa rabto inaad gembiska ku riddo iyo shabaqaad u dhigtay, masaga yar baa meesha lagu daadin, laba xabo way qaadi, way wada tub badan baa loo arki, way sii socon. In ay la yaabtay baa wax la dhex dhigahayaa shabakadii, jalaq waa lagu jiiday. Inamaa huwa istidraaj weeye, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Nabigu sooma dhihin ina alriba wain kahura faina caaqibatu ilaa qilin aw qullin cala ikhtilaafi alqiraa'atayn. Idan xadiidkuna waa sixadiisa oo lasku hayaa, laakiin inuu xasan yahay bal aan maro. Si walbay ribadu u bulaasho ay u badato, marka hore aad ismoodo inaad balaaya dhigtay ood Soomaali maanta u fiican tahay, dib bay kaaga biyo keeni, ubadkaadii, caafimaadkaadii, dhaqaalahaadii eber. U fiirsada, nimaad arkaysa 10-kii sana lasoo dhaafay fiicinaa oo waadambunbu riba isku bilaabi, kadibna minallaahi baa lagala dagaalamaya, ismana ogo, doqoni qufacday meel laga raacayna mooye. Marka iska ilaa hawsha ayada. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala: halaatu dacawaatin, saddex baryo, saddex duco, saddex habaar, mustajaabaatun, waa la ajiibaa, Ilahay ma celiyo, si deg degaa loo helaa wey. Duco kastoo qofka muslimka Ilaahay uu ducaysto u baryo waa laga aqbalaa. Duco kasta ood ku ducaysato Ilahay wuu kaa aqbalaya, laakiin qaabka lagaa aqbalay baa kala duwan. Adugu hadda in lagu siiyaad doonaysay wixii aad Ilaahay ka bariday, laakiin Ilaahay maslaxadaada u eegaya. Waxaan saddex ka ahayn ducadii waa lagaa aqbalay, laakiin waxaa lagu dhaafayaa dembi aad ka toobadkeeni wado oo kuu urursamahayo oo kuu qoran baa lagaaga dhaafaya. Masiibo kugu soo socotay baa lagaaga dafcin oo meesheedii laguu gelin, saasaana kuu khayr badan. Labadaba la yeeli mahaye, diiwaanka ara lagugu qoro ajir badan baa lagaaga dhigi. Addoonka maslaxadiisa Allah ka yaqaana. Adugu haddii aragtada iska gaaban tahay, hooskaada wax ka fog ma aragtid, waxaa tahay gaabiyaa tahay, Allihii ku abuuray baa kaa yaqaana maslaxadaada. Dembi baa lagugu dhaafi, masaa'ib soo socotay baa lagaaga difaaci, diiwaanka aakharaa lagu gelin, miisaanka xasanaadka. Midda afraad waa in intaba aan la yeelin lagu siiyo. Ilaahu hebel soo qabo, la soo qabto. Ilaahu islaantu ay wiil dhasho, wiilka lagu siiyo. Ilaahu roobkeen, roobka laguu dhiibo. Saddexdan marka maxay kaga duwan yihiin? Haddii qof kastoo muslima ducada laga aqbali, waa maxay? Waa dedejinta. Saddexdan ayagu waxay codsadeen qudhigiisii baa la siinaya, loona soo dedejinaya. Intaasay kaga duwan yihiin dacawaadkeenni kale. Mustajaabaatun waa la ajiibaa, laa shaka fiihinna. Riwaaya xadiidku uu leeyahay laa shaka fiihinna, waana soo marteen fi sunan. Midda koobaad, dacwatu lmadluumi, kii la dulmiye habaarkiisu meel ma dhaco. Qofkaa dulmida, wain kaana faajiran wain kaana kaafiran, dulmigu waa xaaraan mutlaqan. Dulmi weligii ma bannaanaado, laa qaylan walaa kaiira. Diin bannaysa dulmina ma jirto. Jamiica sharaa'ic wa jamiica alcuquul asaxiixa sariixa kulahaa tuxarimu wa tamnacu dulma. Ogaada, dacwat lmadluum, gaalka gaalnimadiisu asagay u taalla, asiga rabbigi bay ka dhaxaysaa, laakiin adugu inaad dulanto laguma ogolo, inaad ku xadgudubto laguma ogolo, waad iska ilaalin xaqiisa. Haddii xoolihiisii hantidiisa aynu bannaysanayno, waa in ariiq sharci aan u soo marray, wadda iyo dawga Islaamku sheegay, oo markaa haddii dulmi mee waa xalaal lagu shaqaysanaya. Markaa iyada dacwatulmadluumi, kii la dulmiya habaarkiisu meel ma dhaco, waa kii la aqbalo. Wa dacwatu lmusaafiri, ninkii socdaalka ee miskiinka ibnu sabiilkina habaarkiisu ducaysa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka habaarkiisuna waa la aqbalaa, calaa waladihi, ilmihiisu uu habaaro. Xadiidka waxaynu ku soo marray 32 raqamkii ahaa uu soo hormaray, 32 aad ku soo marteen xadiidka. Riwaayada xadiidku uu leeyahay waxay ku dareen wa dacwatu saa'imi, afar bay marka ka dhigeen: qofka sooman ducadiisa, madluumka ducadiisa, waalidka ducadiisa iyo musaafirka ducadiisa, afar bay ka dhigeen. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay waxay ku dartay mid sanada wa dacwatu lmar'i liakhiihi, walaalkaa oo kaa maqan oo u ducayso, kulama joogo, Ilaahu hebel kurbada ka fayd, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu wuxu uu ku cidgala sii, Ilaahu waa baryahan way dabagableeda, Ilaahu bal haddee naxariistada wax ka tus. Yacni qof muslim walaalkaa oo kaa maqan oo kuu duceeya, musaafirka, ninka sooman, madluumka, waalidka.
Riwaaya xadiidka Abi Hurayra soo garaysan fi daqni ukhra: thalathun laa yaruddu Allahu ducaahum. Saddex ducadooda Ilaahay ma celiyo, markaaba waa aqbalaa. Addaakiru Allaha kaiiran, ninka Ilaahay aad u xusa, ninka wardiga badan, dikriga badan, Alla aad u xusa, ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, kii la dulmiyey habaarkiisuna waa la aqbalaa. Walimaamu almuqsit, imaam alcaadil, madaxweynaha, qofka mas-uulka asaguna caadilka ee cadaaladda ku dhaqma, habaarkiisa iyo ducadiisaba waa la aqbalaa. Bal iska daa nin markii imaama, iska daa nabadoonayaasha iyo nimanka ugaasyada beelaha horjoogaha u ah, ninba ninku ka fiican yahay habaarkiisu waa ka daran yahay. Qoysna waxaad arkaysaa eber oon waxba u hagaagaynin oo wada fitnoobahayo oo dhammaanay lile waxaa laga gaadhay ugaas hebel bay hadda ka hor si xun u galeen, oo maalin geed la fadhiyey bay cirid faydan oo si xun u galeen, wuuna habaaray, magdheer bay isku dhexlahayaan. Maxaa yeele ugaasku inta meesha joogtaba duu ugu fiican yahay, ugu dinroo yahay, faasiqba ha noqdee, muxuu ka raamsan hayaa? Booskii caadilku ka raamsan haya ille wax dhaama ma haysaan, waxay dhaama ma haysaan. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya, ashaaciradu markay la joogaan Muctasila iyaga ahlu sunnaa. Meel magaala waxaa jooga ashaacire, waxaa isku haya Muctasilo. Ahlulbidcu waxaa weeye marka iyada ah Muctasilo, naaru way kala subxaanlaystaan. Marka ashaacira ahlu sunno noqonaysa. Hadday Muctasiliya Raafido wada joogaanna, Muctasila la qaatay, leanna Raafidadu oo qaybtooda qulaada kufri cadoo sariixa lagu hayaa. Ama almuctasila kufrigoodu waa kufrun bilaazim walma'aal, saa ma ogtihiin? Marka waa la kala daran yahay. Ibnu Taymiya le ninka hadduu jahmi noqdo inuu gaalnimada iska joogo ka roon, jahmi ha noqdo, ha soo galo diinta Islaamka calaa ariiqati aljahmiya, sibase bay dhaantahay. Islaamku inaad ku maxaabsad Islaamku xataa munaafiqad ahaata yaa dhaanta. Adduunka noloshiis marka laga hadlayan ka hadlayn, aakhira inoo dambayso oo guntaa lagu dhiga hadday rabtee, inaad kufriga asligaa baaqi ku noqoto waxaa dhaama uu Islaam aljahmiya. Baashu mawaasinay kaaga baahan tahay. Jahmi horaama soo gaal ma ahayn. Jahmaa lagu takfiirinayo 90% waa laazimiyo ma'aalaad, laazimiyo ma'aalaad. Kufri sariix wuxuu kaga dhac waa yar, wax yar wey. Ayib, oo axaadiis iyo aayado Qur'aan oo dalaaladu cad tahay oo qadciya tahay buu yuu taxriifiyey. Kufri markaas takdiib oo cad baa qabanaya fi bacdi almasaa'il oo sariixa, laakiin gaalida kale uu dhaamaa ee jumlatan wa tafsiilan qurb nijaasa ahayd uu dhaamaa. Almuhim, dacwat lmadluum iska ilaaliya. Cibra ku jirta xadiidkan, fiihi cibra baa ku jirta min taxqiiq tawxiid. Qolyahan saddexdee la tilmaamay maxaa lagu maagay? Habaarkooda iyo ducadooda maxaa loo aqbalayaa? Waxaa loo aqbalayaa waa lidiraarihim. Mar walba oo addoonku uu iska dhartiro milicsiga iyo daymada makhluuqaadka kale oo Ilaahay u soo go'o, warkiisa waa la aqbalaa. Macnuhu waa intaa. Maxay ku kulmeen? Mar walbow qalbigaadu uusan ku tacalluqaynin, uusan milicsaynin meel kale oo xagga Ilaahay u soo dumanta oo Rabbi un eegayso, aadamana aad ka indhalaabtay oo rajadaadu xagga Rabbi ay u soo badato, waa lagu aqbalayaa. Madluum, ninkii la dulmiyey oo aan dulmiga iska qaadi waayuu ku cararaa? Ilahay keligiibu aadaya, cid kale kuma leexanayo. Inqataca wa qataca alrajaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Musaafirku waa indha mirigle, meel kale ma fiirinayo, kuma nasanhayo, meesha ma sii joogahayo, dadka wakhti badan ku bixin maayo, dantiisa khaaska ah waa nin ordahaya, xaggan aan fiirin xaggana oo Ilaahay baryahaya, ama caawam ama libax ku qaadaa jidka ama bahal kugu cunaa, asagoo dhan kodol baa ku taagan. Baahida Rabbi u baahan yahay baana aad u badan oo u muujinaya. Markaad negidahay eed gurigaad iska joogto, culays kuma saaro, nin batraasan baaba tahayba. Laakiin markaad jid qabato ood kububoodhla noqoto, baahida aad Rabbi u qabta aad ba u badan, cabsida kugu taagan, kodosha walbahaarka ku haysta, milicsiga Rabbi aad milicsanba badanaya. Hariib baa tahay marka ayada ducada waa laga aqbalaya. Alwaalid calaa waladihi waa maxay? Wuxuu eegahayaa wixii wanaagahay ee kuu taray, intuu ku soo koriyey, intuu ku hayay, inuu dulman yahay buu arkaa. Waana xaqiiqa, waa dulman yahay. Waalidku waa madluum. Waalid gaadhay ilmihiisu asagu inuu habaaro waa madluum. Maxaa yeelay shafaqada jacaylku ku jecel yahay iyo danqashada kuu danqanayo waa cad kaadi cad asaga lagu gooye baa tahay yaa aad u badan. Heerku markuu gaadho marka inuu ku habaaro waa xilli uu soo daalay, kaa samray, waano, wax sheeg, wax walba kugu dayay oo waxaan xal ahayn farduci far habaar qabso. Mar hadduu ku yidhaahdo oo tii habaarka aad qabsato, waad tegaysaa, maca salaama, Allah ku dhoweeyo.
Meeshaad u socoto waa la yaqaanaa. Allah ku urursho. Idan asaguna waa mutar ama yujiibu lmutara idaa dacaahu bay saddexduba ku jiraan. Wa bilcibra athaaniya waxaa weeye alwaalid baa la sheegay, waalidda lama sheegin. Qiyaas lawlaa dacwat lwaalidi oo labka ahaa calaa waladihi, waanu ka soo hadalnay. Liwaladihi inay bacdu nusa qoranay, bacdu riwaayaat almaxfuudun uu yahay calaa waladihi oo habaarku, leanna waalidku markuu kuu ducaynhayo shafaqo badan baa iskaga jirta, waalid oo dhan baa ilmihiisa iskaga duceeya. Laakiin marka aan meel la dhacayna waa maxay? Waa habaar, habaarka weeye. Waalidkii baa la sheegay oo labka ahaa oo aabba ahaa, hooyadii laba goor saddex goor ka xaq badnayd. Maxaad moodaa marka hooyo iska badaa waa iyadu nimay hooyadii habaartay meel la gaari maayo. Haddaad aragtay nin habaar waalid qaba, xaggana xoogoo dhadhama adduunye iyo arrimo jidin haysta iyo xoogoo carab dhaqaala haysta, waa inamaa huwa istidraajun, sandareero loo daadinhaya weeye suu godka ugu dhaco. Shimbirtu markaa rabto inaad gembiska ku riddo iyo shabaqaad u dhigtay, masaga yar baa meesha lagu daadin, laba xabo way qaadi, way wada tub badan baa loo arki, way sii socon. In ay la yaabtay baa wax la dhex dhighayaa shabakadii, jalaq waa lagu jiiday. Inamaa huwa istidraaj weeye, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Nabigu sooma dhihin ina alriba wain kahura faina caaqibatu ilaa qilin wa fi aw qullin cala ikhtilaafi alqiraa'atayn. Idan xadiidkuna waa sixadiisa oo lasku haya, laakiin inuu xasan yahay bal aan maro. Si walbay ribadu u bulaasho ay u badato, marka hore aad ismoodo inaad balaaya dhigtay ood Soomaali maanta u fiican tahay, dib bay kaaga biyo keeni ubadkaadii, caafimaadkaadii, dhaqaalahaadii eber. U fiirsada, nimaad arkaysa 10-kii sana lasoo dhaafay fiicinaa oo waadanbunbu riba isku bilaabi, kadibna minallaahi baa lagala dagaalamaya, ismana ogo, doqoni qufacday meel laga raacayna mooye. Marka iska ilaa hawsha ayada istidraajka. Marka waumli lahum ina kaydi matiin weeye. In Allaha laa yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflidhu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima. Hawsha marka aad iska ilaali. Laakiin saddexdaa iyo afarta waxay wadaagaan mar walba oo baahidaadu Ilaahay u barax tiranto oo inaad milicsato aadamaha aad yarayso oo xagga Alla aad u goodo, ducadaadu waxay aana u tahay in la aqbalo oon lagugu soo celinin. Mar walba bini aadam aad la aadana, hawshaada waa adkaanaysaa, hawshaada waa adkaanaysa. Marka hawsha aad iyo aad iska ilaaliya. Riwaayaadka ku yimid baabkoo dhanba waxaa u xoog badan dacwat lmadluum, faina xadiidaha fi saxiixayn, Ibn Cabaas waad garanaysaan, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaaliya, dulanku waa dhibaato adduunka lagu rogaa, aad iskaga ilaaliya.